Haddaba ninkaan aad arkaysaan waa Jaamac Gaamuush Axmed. Ilaa maa shalay gelankii dambe ilaa maa xalay waxa uu ka wado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqa oo ka wado siyaasadaysan, hadduu ka joogi waayo mas-uuliyad darada ka dhacda qayb ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qaadanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waddankan waxaa loo doortay waa Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse ma aha xukunku inuu awood ugu sheegto ninkan la leeyahay Jaamac Gaamuush Axmed. Haddaba arrinka la dharaandharinayo ee la karkarinayo ee madaxtooyada Somaliland ka socota maxay tahay? Si aad la socotaan, Sultaan Sabayste ee ugu dambaysay daratoola hadlay, madaxtooyada Somaliland waxay qabanqaabinaysaa in Suldaan Sabayste in la xiro. Taasna waxaan kaga digaynaa xukuumadda Somaliland, wixii halkaa ka yimaada inay mas-uuliyadda ay qaadanayaan xukuumadda cidda garwadeenka u ah Cabdiraxmaan Ciro. Jaamac Gaamuushe waxaynu leenahay, fitno ayaad la soo doonatay Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse adigu waxaynu kala garalanahay cidda la doortay waddanka maamulaysa, ma Cabdiraxmaan Ciro mase waa Jaamac Gaamuushe Axmed? Tan shacabkay ku wareersan yihiin taa weeyaan. Sida aynu la soconno, waxaa jira salaadiin shacabka kicinayay Madaxweyne Muuse markuu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaynu ognahay dad baa bareeray oo reer hebel u bareeray ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay buurtii Gacanlibax dadkii galay, odayaashii taageeray baynu ognahay, oo weliba Cabdiraxmaan Ciro ku heeb ah. Muuse Biixina muu xirin, tallaabana kama uusa qaadin. Laakiin waxaa la yaab leh xukuumadda waqti xaadirkan joogta waxa daba dhigay Suldaan Sabayste. Hadduu dadkiisa u hadlo, dhibaatada lagu hayo xaq buu u leeyahay, laakiinse idinku inaad tidhaahdaan aynu xirno, taasu waxaynu u aragnaa gaf loo gafayo Suldaan Sabayste iyo beesha uu matalo. Waxaan kor iyo hoos u leenahay, markhaatina kaga dhigaynaa shacabka Somaliland, tallaabadaasu hadday dhacdo, mas-uuliyad darrada halkaa ka timaada waxa dusha u dhiganaya Cabdiraxmaan Ciro, waayo asaga ayaa waddanka ka ah madaxweyne. Jaamac Gaamuush Axmed kama aha madaxweyne waddanka, laakiinse dadka ayuu rabaa Somaliland deysarka ah inuu u awood sheegto awood dowladeed. Awood dowladeedna cid cid u sheegan karta ma jirto. Waxaynu ognahay inuu shalay Caddo Guda waxa uu ku hadlayay ee shacabka Somaliland ee la yaabanaayeen markuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi xilka hayay. Oo waxaynu ognahay Jaambiir sida uu u hadlayay baynu ognahay, oo waxaynu ognahay salaadiin kale siday u hadlaayeen baynu ognahay. Loomana bareerin, lagumana seexan, lagumana soo toosin mar keliya in la xiro. Waa xukuumaddii hore, ma garanaysaa, Muuse Biixi. Laakiinse waxa ayaan daran ah in wasiirada qaarkood uu Cabdiraxmaan u canaanto oo yidhaahdo reerkaa halkaa buugga ku soo daawacay iyo ninkaa suldaanka ah Sabaystay sidaa u hadlaya, sababta tallaabo looga qaadi waaye waa maxay? Dabadeedna oo ninkan uu soo jeediyey jidaajulcawarka ah ee, ma garanaysaa, ina Gaamuush Axmed ama Jaamac Gaamuush Axmed ee odhanaya ha la xero Suldaan Sabayste, cid xeri karta ama habeen ku seexan karta walla ible itale ma dhacaysataa, mana jirto. Kaasna hooyo ma aysa dhalin ninka isku daya inuu Suldaan Sabayste u bareero soo xidho. Waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyadda waan ku celcelinaynaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa iskale, qaybna waad ka tahay arrinkaa. Waa waxaad u canaanatay wasiirada asaga ku heybta ah Suldaan Sabayste. Waynu la soconaa waxa ka socda madaxtooyada Somaliland.
Waddankan wuxuu isku baahan yahay isku hayn, laakiin waddankan uma baahna in shacabka la kala diro oo layska hor keeno. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, Sabayste 800,000, 1 million people ku dhowaad baa eeganaya, uu afkoodii ku hadlayaa. Bal xukuumadda u bareeraysa odhanaysa waynu xeraynaa, bal Ilaahay waa nagu dhaariye, soo lama odhan karo waa xukuumad burburka Somaliland ka shaqaynaysa? Anigu sideeda waxba ma qariyo, bulshada inaan u soo gudbiyin oo mid waajib ah, laakiin waxaan diidanahay qaladaadka lagu samaynayo salaadiinta qaarkood ee la beegsanayo. Salaadiintu ma aha ciyaal biibiila oo layska xiro ee dariiqa maraya. Mas-uuliyad shacab ayay sitaan. Kuwii shalay qayb ka ahaa dalkan inuu kala qaybsamo ee aynu ogeyn in jabhadda Laascaanood saldhigeedu ay tahay taageersanaa lama xirin. Sidee baa loo soo hindisi karaa in Suldaan Sabayste ee dadkiisa u hadlaya iyo dhibaatada lagu hayo ee la leeyahay waa la xirayaa, ciddii soo hindistay iyo cidda wadda oo Cabdiraxmaan number one ka yahay iyo jidaajul cawarkan iminka Cabdiraxmaan ina adeerkii ah marna dee ma garanaysaaye ama ooriyada wadaag ay yihiin? Ilaah baa inagu dhaariyey, soo lama odhan karo burburka Somaliland bay ka talinayaan? Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, dab laguma ciyaaro, dab laguma ciyaaro. Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro dab bay ku ciyaarayaan. Dabkaasna idinkun baa ku gubanaya, dabka idinkun baa ku gubanaya. Waxa aad wadaan haddaad jooji weydaan, wax alla wixii halkaa ka dhaca ee suldaankaa tallaabo loo qaado, mas-uuliyadda waxaa iska leh xukuumadda Somaliland, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro. Asaga ayaa number one ka ah waddankana kala qaybintiisa inuu raali ka yahay oona ugu talagalay ayayna caddeyn u tahay. Hadalka in lala gambada ma aha, hadalku sidiisaa loo sheegaa, soo daaseed waaba intaasu. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, idinka ayaa markhaati naga dhiganayna anagu, kana ahaada markhaati. Waxaa la yidhi maba lulatee maxay leeftaa, maba lulatee maxay leeftaa. Degdega iyo aargoosiga iyo burburinta Somaliland xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa number one ka ah, iyadaana rabta dalkan inay burburiso sida mustaqbalka annaga inoo kaxaysa confederal. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.